Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ee socdaalka ku marayay qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka deegaanka ayaa goor fiid ah u soo dheelmaday magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxe. Waxauna aroornimadii Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo qaar ka mid ah golaha kabineega deegaanka Soomaalida Itoobiya ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabridahar ay si meeqaam sare ah ugu soo dhoweeyeen wafdi heer sare oo ay ka mid ahaayeen Dr. Gerd Muller oo ah wasiirka horumarinta iskaashiga caalamiga ah ee Jarmalka, ambaasadarka dalka Jarmalka u fadhiya dalkeena, komishineerka maaraynta masiibooyinka ee dalkeena Itoobiya Tomutuko Kasa, iyo madax kale oo ka kala socotay hay-adaha UNICEF, OJA, WFP iyo wufuud kale. Waxauna ujeedada socdaalkoodu ahaa inay indheindheeyaan xaaladda guud ee abaarta iyo baahida ay abuurtay, islamarkaana ay fikir ka qaataan mashaariicda Jarmanku uu fangareeyey ee deegaanka laga fuliyey. Waxayna wafdigan iyo madaxda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay kulan ku qaateen gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabridahar, iyadoo ugu horeyn uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu kulankaasi ka caddeeyey ka go'naanshaha dalka Jarmalka xilliga adag, sida uu u garab taagan yahay bulshada ay abaartu saamaysay ee deegaanka, islamarkaana u mahadceliyey dhammaan hay-adaha kaalinta ka qaatay gurmadka la gaadhsiinaya bulshada. Dhankiisa, wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee dalka Jarmalka Dr. Gerd Muller ayaa caddeeyey in dalka Jarmalku ay garab taagan yihiin deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxna ay kala qabanayaan dhinacyada gurmadka abaaraha iyo horumarka labadaba, islamarkaana sheegay wax walba oo karaankooda ah inay dalka Jarmalku ay ku garab istaagayaan deegaanka. Waxaana intaasi kadib si wada jir ah loo booqday tuulada Waafdhuug ee degmada Wardheer, iyagoo booqday goobaha quudinta ee loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku yaala tuulada Waafdhuug, iyadoo wafdigan sharaxaad laga siinayay waxqabadyada dhinacyada horumarka ee laga wado aagaasi, iyadoo xusid mudan tahay in Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo Dr. Gerd Muller ay si wada jir ah wadaanta ugu shubeen hormo geela oo ka cabayay sabada tuulada Waafdhuug. Waxayna intaasi kadib ay wufuudan isku dhafka yahay dib ugu soo laabteen magaalada Qabridahar, iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu ku sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabridahar. Intaasi kadibna Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigiisu ay booqdeen biyo xidheenka Maraacat oo waqti xaadirkan ay galeen dhibicdii ugu horreysay ee ka da'day galbeedka deegaanka, islamarkaana uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar halkaasi ka caddeeyey in gebi ahaanba lagu guulaystay.